Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay taageereen go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka kaga erisay ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
Waxaa isa soo taraya soo dhaweynta iyo taageerada ay bulshadu u muujinayaan dowladda federaalka kadib go-aankii dowladdu ay ku eriday ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaraarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaatay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu yahay mid lagu ilaalinayo sumcadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Ka haween ahaana ay soo dhaweynayaan go-aan walba oo ka turjumaya danta dadka iyo dalkaba.
Xadgudub wixii lagu sameeyay qaraarka iyo mid ka badan inay dowladda Soomaaliya gaartaan ka rajaynaynaa. Tilaabaan hore u qaadnay yaan dib u noqonin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna waa idin taageersan yahay.
Waxaan uga hambalyeynaynaa maanta dowladayadu go-aanka ay gaartay ee ka gaartay ergeygii Qaramada Midoobay ee aanan gaaraynin 30 sano. Maanta waa sanadkii 39aad baanu ku jirnaa. Intaas qaraarkaas iyo qaraar la mida ma gaarin dalka Soomaaliya. Waxaana lagu haya faragelin qayaxan oo ay nagu hayaan ergeyada nooga yimaada Qaramada Midoobay iyo dowlad kasta oo Soomaaliya ka baxsan ay dowladda Soomaaliya ku haysay. Dowladda Soomaaliyana ayan lahayn karaamo ay ku tiraahdo war maanta waxaan waa naga xun yihiin naga joojiya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu ahaa ra'iisul wasaaraha wuxuu ku dhawaaqay Qaramada Midoobay inayan deganaan Nairobi ee ay yimaadaan dalka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in dowladda iyo madaxda sare ay ku ammaanayaan go'aanada aan horey loo arag ee ka turjumaya danta ummadda Soomaaliyeed. Waxay dhankeeda soo dhaweysay go-aankii ay dowladdu ka qaadatay wakiilkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, kaasoo toddobaadkii hore ay dowladda Soomaaliya ka joojisay howlihii uu ka hayay Soomaaliya.
Waxyaalaha aadka iyo aadka u qiimaha badan oo dowladda Soomaaliyeed aan ku ammaanayno haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed waa tallaabooyinka mar walbaba ka turjumaya danta ummadda Soomaaliyeed oo ay ku dhiiradaan. Dhiiranaantaas waa mid la waayey, waa mid hore loo waayey oo haweenku ay waayeen. Waayo annaga raggeenna fulinimo laguma aqoon, geesinimay lahaan jireen, karti bay lahaan jireen, duwanaansho ay adduunka ka duwan yihiin iyo qurux iyo go'aan qaadashay lahaan jireen. Dowladnimada Soomaaliyeed ma ahayn mid lagu xadgudbo, ma ahayn mid lagu maaragta takrifalo, ma ahayn mid farafaro lagu wado, ee waxay ahayd mid ka socota maskaxda Soomaaliyeed. Burburkii iyo dhibaatadiina soo gaartay waana loogaga faa'iidaystay. Tabar la'aanta waxaad u malaynaysaa in naloogu talagalay oo hadba dhinac nalaga ducaducaynayay. Annaga oo weli tabarteennii aan ognahay heerka ay gaarsiisan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda uu hogaaminayo iyo shacbiga Soomaaliyeed uu ku dhiirado wixii dan u ah ummadda inuu ku dhawaaqo, go'aanna ka qaato. Waxay keenaysaa shacbiga Soomaaliyeed maanta kalgacalkoodii iyo jacaylkoodii iyo aaminkoodii inuu ku soo wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ku ilaalinayso maslaxadda Soomaaliyeed oo ay leedahay ma rabno qofkan wuxuu ka soo horjeedaa maslaxadda Soomaaliyeed. Inay dalka leeyihiin bay ogaadeen, ciday rabaan inay joojin karaan, ciday rabaanna diidi karaan oo dalkooda albaabkiisa ka xiran karaan ayay ogaadeen.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.